Marka hore, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamza, wasiirada dowladda, xildhibaanada, culamaa udiinka, saraakiisha saxaafadda iyo dhammaan inta joogtaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay baan dhammaanteenna u mahad celinaynaa ee maalmo dhowr ah meeshaan shir ku qabsanay, naguna ammaansaday, nana waafajiyey runtii towfiiq iyo ismarxabayn iyo isu tanaasul iyo isu dhimrin iyo isu turid iyo is-ixtiraamid. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allaf. Ilaahay baa awooddaas leh, isagaa quluubta haya, isagaa awooddaas leh. Waan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan runtii aad u raaligelinayaa ra-iisul wasaaraaga oo markuu noo yimid annagoo hoogaasi u kala daadsan runtii noo yimidoo cabbaar aan hoogaa jectadinay. Ra-iisul wasaare, waa kaa raaligelinaynaa. Culummada aad baan ugu mahad celinayaa. Waa la idin yeero, waadna ajiibteen, aad baad noo ixtiraamteen, waa noo dulqaadateen, waa isu dulqaadateen. Sumcaddii culmanimo ayaad aad u ilaaliseen. Dhib waxaa noogu filnaan lahaa inay caamaduna dhahdo masjidkii qaylaa ka yeertay, ee masjidku qayle kama yeerine, khayr iyo ducaa lagu soo khatimay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi tacaala. Ra-iisul wasaraa, ee culummadu markii la wacayna runtii si aad u ixtiraam badan oo dhaqso ah bay noo ajiibeen. Shirkaa waad la socotay, madaxweynaha furay. Adna maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad noo khatimto, kelimaadkaaga aada u qiimaha badan aada jeediso. Culummadu runtii kelimaad aada u qiimo badan bay jeediyeen, inta badanna waa musajal. Dib baad iyagana kelimaad ka haray bay noqon doonaan. Cimriga meeluu joogo Allaa og. Kelimada tayibada ah waa sadaqa, waqti dheer inay socotaa laga yaabaa, ajyaal ay ka faa'iidaystaan. Hadday xun tahayna waa sidoo kale, Ilaahana badbaadiye. Marka culummada waxaan kaloon dhahayaa saddex qaybood weeye, ra-iisul wasaraa. Culummadu culummo dibadday ka yimaadeen oo kala duwan, dalal iyo qaarado kala duwan. Culummana gobolladay nooga yimaadeen, culummana gudaha caasimadday ka soo baxeen, intubana way fadhiyaan. Mudane ra-iisul wasaraa, culummadan ee runtii taariikh fiican bay sajileen. Inta hadda hortaada ka sheegeen waxaa aada uga badnaa intay maalmahan ay sheegeen. Taariikhdaas khayrka ah, khatimadaas aada u fiican ayay sajileen. Waxaa ra-iisul wasaaraha shirkan miise kale uu lahaa gabdho culummo ahoo iyagana dakaatire iyo mastarba isugu jiro inay fadhiyeenoo iyaguna shaarikeen, saad hadda bayaankaba ad arkaysa u shaarikeen, ay iyaguna kelimaadkooda soo jeedsanayeen. Iyadan waa wax weyn. Insha Allahu tacaala inay intaa kasii bataanna waa la rajaynaya. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaya, culummada gudaha joogo ama gobol ha joogan ama caasimadee, mar kasta muxaadaraad bay galaan, sida badan telefishinka waa laga sii daayaa. Culummada bannaanka ka timid waxaan ka codsanaynaa hadalladii meeshaan laga jeedinayana wakhtiga uu ku yaraaday inay fursad noo siiyaan muqaabala telefisoniya inay ku dhammaystaan muxaadaraadkay soo diyaarsadeen, waxay ku talagaleen. Nin walba inta uu awoodo oo tabartiisu ay tahay in laga duubo ayaan ka codsanaynaa. Maxaa ku dhacay baal? Mid kale maad haysaa? Hadda ma lii maqlaa? Maxaa jiran? Wakhtigu waa gaaban yahay. Ra-iisul wasaraa, adoo aad u mahadsan nagana raalli ah, ku soo dhowow kelimadaada.